Waxaa faahfaahin ama sawir guud naga siisaa aqal Soomaaliga muxuu ka koobnaa, maadaama haddeer suusan guryo camal san oo la furfuraayo la qaadi jiray, muxuu ka koobnaa, maxaa saas u fududeeyey, iyo dadka roobka markuu da'o aqal Soomaaliga biyo miyuu soo deyn jiray? Concept guud waxa ugu weyn hadda qofka ka fikiraya waxaas buushkaas yar markuu roob da'o dadka si uga ag noolaayeen. Marka xoogaa sawir guud.
Horta waxaa jirta maamaa la yidhahdo dani kubadday. Haddeer waa inaga dan ka hadlaynay, dani kubadday. Haddaa kaba weydo waa soconaysaa, soo maa? Haddaa kaba weydo waa soconaysaa. Haddaa dhar weydo, haddaa surweel, haddaa shaar weydo, shaar la'aan baa soconaysaa. Dani kubadday mar walba way jirtaa, dani kubadday mar walba waa jirtaa. Marka aqal Soomaaligu horta wuxuu ka samaysan yahay, aqalka Soomaalidu lahaan jirtay wuxuu ka samaysnaa geedo iyo xoolo, dhir, geedo iyo dhir. Dhir baa wuxuu yahay magaca guud ah. Dhir halkaasi dhir bay leedahay iyo dhir ma leh. Marka geeday leedahay iyo geedu leedahay, marka laakiin magaca guud waa geed waay, waxaan leeyahay waa dhir waay. Marka aqal Soomaaliga wuxuu ahaan jiray geedaa laga samayn jiray, iyo wax xoolaha ka yimid iyo wax geeda ka yimid baa aqalku ahaan jiray. Kow, dhigtu dhigo iyo udbo iyo raro. U fiirso, dhigo iyo udbo iyo raro buu ka koobnaa aqalku. Mid walbana waxbaa laga samayn jiray, iyo xarig, iyo xarig buu ka koobnaa aqalku Soomaaligu. Aqal Soomaaligu intaasuu ka koobanaan jiray. Hadda wuxuu ka kooban yahay baco iyo teendhooyin iyo xargo caag ah. Haamihii ma jiraan, waa haamo, waa caaga wey. Haruubadii iyo dhiilihii iyo ma jiraan, waa wada caag wax hadda la isticmaalaya iyo biro. Laakiin waagii hore dhigtu waxay ahaan jirtay geedo laysu geegeey, laamo dhuudhuuban oo laysu geegeeyey baa inta lasoo jaro baa waxaa layskula qaban jiray jil wax la yidhaahdo. Jilkuna wuxuu ahaan jiray harag xoolaad oo la yaryareeyey buu ahaan baa saa loogu duubi jiray. Markaas weliba sidaas qaasadaas saas ah buu ahaan jiray, madaxyada loo mudo. Geedkii baa ku dhex jira, kanna waa laisku isku hayn jiray. Jilkaanina harag, weliba haragga ariga wey weliba, waayo isagaa jilicsan. Marka haraggaasaa lagu duubi jiray, markaasaa la qalloocin jiray. Laantii waa qalloocanaysaa, marka dhulkaa lagu fogan jiray, dhig bay saas ku noqon jirtay. Markii ratiga la rarayana waad aragteen in saas masana kor ay u noqoto. Marka dhigtu saasay u dhisanyeen. Tiirka udub baa la dhihi jiray, tiirka udub dhexaad tiir waay. Marka udub dhexaadkaas geed baa laga soo goyn jiray, waa geed ganale inuu noqdo, gano kore leh saas oo wax la gelgeliyo. Gadaal kuwaa la geshaa, hareerahana kuwaa la geshaa, horena kuwaa la geshaa. Hore badanaaba dhig baa saa lagu yiraahdaa, dhig baa saa kuwa ilinka badanaaba. Marka geedkaas la soo gooyey, tan haragga ah iyo fulaan waxa weeye waa dhigihii waan hadda sheegnay, soo maha? Iyo udbihii waan sheegnay. Kow, waxaan u gelaynaa raradii. Rarada waxaa laga samayn jiray geedo caws, geedo caws baa la dhihi jiray gaar ah oo laga sameeya jiri jiray. Raradaa laga samayn jiray. Gabdhuhu way ku kala farshaxansanaayeen, farshaxan aad iyo aad. Dadku waa siduu hadeer ba yahay, loo kala maskax badan yahay baa la ahaan jiray mar kasta. Gabdho waxaa jiri jiray aad waxay sameeyaan u qurux badnaan jireen. Hadday haan tolayaan, hadday dhiil tolayaan, hadday raar samaynayaan ba waxaa la dhihi jiray gabadhaasi waa haweenta, qofkaasi qaymuu leeyahay. Qaymuhu meesha laga keena halkaa waa gabar qaymale baa lagu leeyahay. Kow, ragga waxay u dhihi gabadhaas inan tahay, ragga waxay u dhihi jiray raar ay samaysay oo qurux badan bay u dhigi jirtay. Xoolo badan baa laga bixin jiray gabadhaas.
Xoolo fara badan gabdhaha saas u qiimiga badan, xoolaha ugu fara badan gabdhaha laga bixiyay ahaan jireen. Dadku kala qiimo badan waa gaari, hadda waa meesha laga keenay, goor gaariya wax walba intuu samaynaysa. Marka kow raradii baan sheegnay, caws baa laga samayn jiray. Maxaa lagu samayn jiray? Xargo yaryar oo la dhihi jiray geedi baa lagu samayn jiray, oo geed la yidhahdo xaskul laga sameeyo baa lagu samayn jiray. Raradana waa raro, waa raarkiibaa isna intaas ka samaysan. Kebed baa jirta iyana, kebed waa kuwa awrta marka u horeysa, marka artiga la rarayo kuwa la saaro, waa kebed baa la dhihi jiray. Waxaa laga samayn jiray wax jilicsan. Hadda hees hawleedka waxaa ka mid a muxuu ahaa kebdaha lagu sameeyo, kebdaha lagu sameeyo. Raradu qaar bay leeyihiin, dhiiluhu qaar bay leeyihiin, haamuhu qaar bay leeyihiin. Hees hawleedyada hadda waxaan xasuusanaya kolba midda kebdaha lagu sameeyo. Waxay leedahay haweentaasi: geedba geedka u dheer laga garaaciyey, galool muray mulaaxdiisey. Geedba geedka u dheer laga garaaciyey, galool muray mulaaxdiisey. Geedka mayraxda laga diiraya waa mayraxdii geedka. Geedku waa kee? Waa galool, waa geedaha ugu waaweyn oo mayraxda leh mid ka mid a. Mulaaxdu waxa weeye waa mayraxda ugu fiican, mayraxda geeduhuna kala mayrax fiican. Marka maxay leedahay? Galool muray, galool si fiican u baxay, geedkaas galoolka leeyahay ya oo si fiican u baxay ya mulaaxdiis, macnaha qolof buu noqonaya, laakiin mayraxdaa ku jirta qolofka kormaya, mayraxda waa ka hooseysaa. Marka baa laga sameeyey leedahay kabaddan waxaa laga sameeyey galool mayraxdiis, waa faaninaysaa, galool muray mulaaxdiisa ay leedahay. Marka yani mid walba waxay leedahay hees gaar bay ulahayd. Marka geeduhuna saasay sida dadkoo kaleeto weeye. Waxaa inoo haray haantii baa inoo hartay. Weelkii, weel baa la yidhahdaa. Waxa wax lagu, waxaynu nidhaahno waxa lagu dhaqmo, waxa lagu dhaqmo waa wax la isticmaalayo. Xoolaha caanahoodii maxaa ku shubanaysaa? Biyihii maxaa ku shubanaysaa? Waa wixii lagu dhaqmayey. Ereygan ah dhaqan dhaqaale halkaas ka yimi. Waa wixii qalabkii la isticmaalayey wey, dhaqankii oo lagu dhaqmayey, la isticmaalayey. Dhaqaalihiina waa caanihii, cadkii iyo caanihii wey, ama beertii wey. Saasay waxay u ahaayeen wax walba oo aqalku ka samaysan yahay wax xoolo iyo geeda ka yimid. Marka waxaa laga samayn jiray haamaha qabada, geed qaba la yidhaahdo, caradan ku koraan ka sheekaynaya, iyo argeeg. Waxaa kaloo laga samayn jiray haamaha iyo ubooyinka odayada, ubooyinka lagu tukado, odayada ku tukan jireen, weesada ku shuban jireen, ya na waa laga samayn jiray. Labadaas geed baan garanaya anigu hadda oo ah weelka laga samayn jiray, ama waa qabo ama waa argeeg wey. Waxaa jiri jiray weel kale hadda qude iyo fadhaal baa jira iyana, wax lagu cuno, badarka iyo lagu cuno baa jiri jiray. Xoolaha kuwa lagu waraabiyo baa jiri jiray, iyana geedo iyo xoola wax kayan bay ahaayeen. Loda khaasatan iyo ariga iyo hadda berkadaa loo dhigaa meelo la dhisay oo, laakiin waagii hore waxaa lagu waraabin jiray badanaaba qabaal, waa geed la qoray, geed weyn oo khaasatan geedaha geed quwaaxa la yiraahdo u badnaan jiray, geed un weyn salkiis oo la qoray, la xolday. Xoldid baa la yidhahdaa markii inta gudaha laga baxsho waa la xolday, ereygaas baa la yidhahdaa xoldid, oo la xolday baa lagu waraabin jiray geela iyo lodaba badanaaba. Hataa gabayada waxaa ku jira waa wixii qabaalkii jabiyo qoladii waagii. Nin baa nin qabaal ka jabiyey, see baa qabaalkayga u jabin kardhaa? Waa la isku laayay, dad badan ku leedeen. Marka muxuu geedka, muxuu qabaalka muxuu ka sameeyaa? Geela lagu waraabin jiray. Qalabka la isticmaalayaan sheegaynaa. Qabaalkaas geela lagu waraabin jiray, waayo darku wuxuu ka samaysan yahay Harag uu ka samaysan yahay darku. Marka ariga lada ku fiican darka, laakiin geelu kuma fiicna. Qabaalka baa geela ku fiican, waayo wuu xoog badan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu cagta ku dhifto ama qalka saa ku yiraahdo ama marka badanaaba geelka qabaalka waa lagu waraabin jiray, waa lagu waraabin jiray, laakiin sida badan. Marka waa maxaan loo jeeday? Waxaa kaloo jiray oo qalabka la isticmaali jiray ka mid ahaa qude iyo fandhaal, geedaha laga qori jiray. Hadda waa qaadada weyn oo hadda bariiska lagu guro iyo tanyar. Qude waa kan weyn, fandhaal waa qaadada yaroo kaleeto. Marka wax walba oo reerku leeyahay, waxa reerku ku guuro ama uu isticmaalo, ku dhaqmo, xoolo ku shubto, wax ku cuno, wax ku caanaha ku dhamo, waxay ahaan jireen wax ka yimid xoolo ama dhir ka yimid bay ahaan jireen.
Hadda qaybteena labaad u gudbaynaa oo ah maxaa lahay dhaanka. Marka hore sharxaad guud waxaa naga siisaa dhaanka iyo siduu xaalkiisa ahaa iyo dadka aan aqoonisa u fahmay.
Dhaan waxa weeye horta waa biyo doon, waa biyo doon dhaan. Dhaan haddaad maqasho waa biyo doon, waa dad biyo doona oo weliba gaadiid u raran yahay. Marka dhaanka reerku wuxuu leeyahay weel biyood iyo weel caanood. Reerku labadaas buu horta leeyahay, lahaan jiray aan iraahdo. Weel biyood baa la dhaansadaa, weel biyood baa la dhaansadaa. Weelka biyood wuxuu ahaan jiray haan ama qaba ka samaysan ama argeeg ka samaysan buu ahaan jiray, qaba iyo argeeg. Kow, haamuhu marka waa kala yaryaraan jireen. Waxaa la dhihi jiray xataa dhoon horaad midda ugu weyn baa la dhihi jiray, dhoon dambeed waa midda ku xigta. Labadaasay badanaaba labadaas magac bay kala ahaan jireen, dhoon horaad iyo dhoon dambeed. Waxaa jiri jiray dad meelo dhir badan aan lahaan jirin oo harag xoolaad dhaansan jiray. Xab baa la yidhahdaa marka kaasna, xab baa la yidhahdaa. Xabka badanaaba waa laga kala ridaa neefka geela ah oo la dhaansanayo, ama haddii uu yahay dameer yahay oo kaleeto. Xabka adigu waxa weeye waa harag xoolaad oo marka neefkiibaa haraggii laga bixinaya. For example, ma la jeexayo ilaa neefkina soo maaha, meelaha la jaraya, marka meelahan baa la jaraya iyo meelaha la goynaya, intaana soo haraysa waa inta ugu weynaa, haragga ugu weynaa, intaasaa xab la yidhahdaa. Marka u horeysa waa la xooleeyaa. Xoolayn la yidhahdaa jirta. Xoolaynta waxaa weeye waa shay kasta oo cusub oo reer ku dhaqmi jiray waa la xoolayn jiray. Xoolaynta waxaa loola jeedaa khaasatan weelka wax lagu cuno ama wax lagu cabo aan hadda aan lahayn, waxaa la yidhahdaa waa la xoolayn jiray. Matalan haan cusub baa la samaynaya ama dhiil cusub baa la samaynaya. Marka u horeysa waa la asli jiray. Wax asal geedaa jira asal leh gaduud waa la aslaa. Maxaa loo jeedaa? Waxaa asalkaa loo samaynayaa, waxaa la rabaa in daldaloolka yaryarka ah, daldaloolka yaryarka asalku inuu galaa la rabaa. Daldaloolka yaryarka ah oo qabadii ama argeegtii baa waxaa la rabaa in la buuxiyo. Asalkaasi markii uu la aslo haanta ama dhiisha la aslo oo asalkii ka dhammaado, markaas baa la culaa, weliba waa la deebiyaa ama la culaa. Maxaa loo culayaa? Macnaha waxaa la mariya, hoos buu ka madoobaanaya. Waxaa loo culayaa dhir. Culayga waa geed dab la geshay wa. Haantaa marka waa lagu waraariyaa baa la yidhahdaa. Waxaa la rabaa inuu gubo intaan rabo in wax lagu shubto, inuu gubaa la rabaa. Kadib baa markaa caana lagu shubaa ama biyo lagu shubaa. Marka waxaa la yidhahdaa shaygii waa la xooleeyey, haantii waa la xooleeyey ama dhiishii waa la xooleeyey. Hadda waxaynu u keensanaynaa marka Waxaynu nidhi reerku wuxuu leeyahay laba weelba, weel caanood iyo weel biyood. Labadiiba waa la aslaa marka u horeysa. Marka weelkii biyaha, haantii biyaha marka lagu shubaya, goortii saa loo aslo, weliba waxay u badan tahay in xayr la marsho. Xayr, neef xoolaha xayrtiisa, mid geel iyo mid ari kay rabta ahaato, xayr baa la marshaa. Daldaloolka yara say u buuxiso, ila biyuhu meel kastoo yar bay maraan, sida caanaha xataa ma aha. Marka haddii la heli karo xayr baa la marshaa. Marka haamaha, marka awrta waxaa la saaraa kebad, aniga hadda kebad sheegahay. Ratiga baa kebaddaa la saaraa. Kebadda waxay ka samaysan tahay, aniga hadda mayrax jilicsan bay ka samaysan tahay, ka samaysanaan jirtay. Hadda waxaa laga sameeyaa dharkaa la naco iyo baa laga sameeyaa hadda, oo farshaxanadu ka sameeyaan dhar iska duugoobay oo kaleeto dildilaacay baa waayaha dambe laga samayn jiray. Laakiin waagii hore waxay ahaan jirtay geed mayraxdii aan sheegahayo oo kaleeto oo miiran, ama qurac ha ahaado ama maraa ha ahaado ama geed kale ha ahaado oo mayrax leh baa laga samayn jiray, dabacsan baa laga samayn jiray oo ratiga loogu horumarin jiray. Kebad iyadaa loogu horumarin jiray, waayo ratiga waa xoqahayaa, rarku waa xoqayaa. Haddaan waxaas jilicsan marka hore la saarin, xamuul badan ma qaadi karo, rar badan ma qaadi karo. Marka dhaanka baynu hadda u soconnay. Dhaankii ratiga kebadaasaa la saarayaa. Kebaddaa markii la saaro iyo shay kaloo isna culus oo loogu talagalay isna in ratiga la saaro markii la dhaansanayo oo culus isaguna, si uu ratiga uga celiyo culayska haanta uga cesho. Abjad baa la dhihi jiray, xagga iyagaas laga dhihi jiray. Ilaa halkaanu joogaa. Marka ratiga inuusan dhinac ka qaban baa la rabaa, kaasaa la saaraa. Markaasaa xarig lagu xirxiraa, cayn kan hoose iyo bayd iyo kan yeel baa la yidhaahdo, xarig la yidhahdo yeel. Hadda waayahan waa ama xaskul ama xarig xoolaad weeye, ama geed buu ka yimid xariggaasi ama xooluu ka geedka xaskulshay leedahay weliba xargaha laga sameeyo, geedkaas ugu badan waa xarga laga sameeyo lagu badnaan jiray. Baa marka dowlis iyo kan xoolaha lagu shubo, ceesha lagu shubo iyo kaas baa ratiga marka lagu mariyaa, baa lagu xirxiraa, haantana lagula xiraa, haantana lagula xiraa. Markii hore oo aan haanta biyo ku jirin dhib ma leh, marka dambay dhib badan tahay, waa buuxda haantii, haantii waa buuxda. Marka dhibta ugu badan oo baadiyaha baa dhaanku ka mid yahay, dhaanku ka mid yahay. Anigu waxbaan ka dhaanshay, mid dhib badan baan xataa wax ka dhaanshay. Waan yaraa laakiin waa waxbaan ka dhaamiyey, waayo waa biyadoon saan sheegnay, biyadoon. Marka aniga iyo wiil iga yar oo walaalkay ahaa baa la yiri, aabbahayo wuu lugbu ka jabnaa. Marka ilmo Warsama lugay baana la dhihi jiray. Marka dameerna waa laha odagu, ratina waa laha uu fuulo. Marka wuuna tababaray, annagoo yaryar buuna tababaray. Marka wuxuu orda dhaanshu yiri, laba ratu noo dhibay, dhaamiya iyo geel buu inta nagu soo yiri, orda ceel buq ah, ceelka biyaha badan, ceel dheerna aan ahayn, dhow biyihiisu dhow yihiin baa buq la yidhaahdaa. Marka waxaa noo dhoweyd dooxo la yidhahdo dooxo golol la yidhaahdo. Dooxadaas golol hadda magaalooyinka ku yaala waxaa ka mid ah tuulo hadda la yidhahdo Afbarwaaqo, Hobyaa ka kow ah, Hobyo bay xagga ka jirtaa. Marka waa dooxo, waa biyaha dooxadaas maro oo dhan. Marka ceesha ku taalla waa ceel biyaheed wada dhow yihiin waay, waa wada buq, ceel aan biyihiisa la goyn baa buq. Marka wuxuu yidhi orda soo waraabiya, buqdaan ka soo waraabsho. Niman saddex nin baan ceelka ugu nimid. Galab bay waxay ahayd goor duhurkii ah. Laba ratoo dhaana waa wadanay. Waa tusaale weeye, waxaan baadiyaha dhibtiisa weeye iyo dhaanka suu yahay. Laba rati baa dhaanku ahaa, geel ilaa dhowr iyo tobanana waa wadanay. Wiilal yar yarba, aabbahay wuxuu dhintay 12 baa jiray markaas, ama 11 jir baan ahay ama 10 jir baan ahay anugu, gaala baaba iga yaraa. Nimankii baan u nimid ceelka buuqda, iyagu waa cabbeen, xoolahoodii waa waraabsadeen. Saddexda nin baa meesha ku haray, dhar iyay dhaqdhaqanahayeen, waana fiiriyeen. Awrtii dhaanka ahayd markaan fariisinay oo aan rabnay inaan furo haamihii iyo kadib bay waxay yidhaahdeen.
Yaa idinla socday? Macnaha wiilashiina yaryarkaa, yaa idinla socday yidhahdeen. Saan cidina lama socon. Anaa iri waliba. Way qosqosleen, waa naga tageen. Geelii waa shubnay, haamihii biyaha waa buuxinay, laakiin yaa ratiga noo saaraya, awrta noo saaraya? Taasaa dhib nagu noqotay. Waa dambaa waxaa naloo sheegay, marka hadda ciddii tagna waxaa naloo sheegay, waxay nagu qaadatay in labadii rati afar haamoodoo waaweyn iyo afar yaryar saaro, midna hal saac iyo bar bay nagu qaadatay waqti ah. Waxaa lagu rari karay haddaan xoog leenahay markay ugu badato 10 daqiiqo baa lagu rari karay. Waa saari weyn, tabar ma lihin, tabar maanu lahayn. Waa dambaa waxaa naloo sheegay saasoo kale hadday kugu dhacdo in ratiga haanta lagu fariyo isagoo raran, sidiisa u raran, markii ratiga awrta la waraabsho in la fariisiyo, lagu kordhaansho meesha. Haddaa tabar haweenka iyo ilaa tabar badan maala iyaguna in lagu kordhaamiyo oo marka biyuhu soo dhowaadaan la xiro. Ja hadhow ratiga waa kicinaysaa, waa la tegaysaa. Mar dambaana loo sheegay haddii taasoo qabsato saasaa la yeelaa. Marka dhaanku waa biyodoon, biyodoonkii ugu dheeraa anugu wax ka dhaanshay anoo aabbahay waa noolaa markaas, 10 ama 11 baan jiray. Subax baan soo kacnay, maalintii oo dhan baan soconnay, habeenkii oo dhan baan soconnay. Dambe wax yar oo aan isleeyahay 2 saacood kama badnayn baan meel in yar ku nasannay. Awrtaa waxaa la yidhi rara gubyaa la yidhahda, awrtaa rarada gubaysaa, rarkaa gubaya, marka ha nasato xooga oo ha naacawsataa laleeyahay. Mina 2 saac baan meel markay u badato 3 saac baan meel degni bes, misana waa guuri. Subaxii dambe shaloo dhan waa soconay, xaloo dhan waa soconay, subaxii dambe aan ceelkii tagnay sidii oo kale. Misana markaan soo waxoonay meeshii aan habeenkii hore annagoo aan biyo wadan aan awrta ku furray, aan misana ku furray. Subxaan Allah. Marka weliba waxaa dhul hawd badan oo dhul dhir badan leh buu ahaa. Marka kii igu dhab badnaa kaasuu ahaa dhaan, waana saasay u dhici jirtay, wax caadi ahayd. Waa biyadoon weeye dhaan, waana shaqooyinka ugu adag baadiyaha buu ahaan jiray. Waxaa ugu adkaa shaqooyinka reerka ooda iyo dhaanka iyo rarka, saddexdaas baa ugu dhib badnaa.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, ebel waagii hore barkada mayna jirin, sidee reerka biyahaas lasoo dhaamiyey see loo keedin jiray?
Haamahaasaa waday.
Haamahaasaa lagu keedin.
Haamahaasaa lagu keenay ama xabkii kii aan ku sheegay, waa ku lahaa neef haraga laga baxshay baa dadan haan haysan soo dheysan jireen. Hataa saddexdaasaa biyaha lagu keeni jiray, saddexdaas shay, haamaha iyo xabka, labadaas lagu keeni jiray, biyo lagu keeni jiray, lasoo dhaansan jiray. Dhaanka saddexdaas uu keeni biyaha ku keeni jiray, saddexdaas shay oo lagu dhaqmi jiray. Ya weel biyood iyo weel caanood waa inagii niri.
Marka hadduuba dhaanka saas u dhib badnaa, cidda ma bishii hal mar dhaansan jireen, ma isbuuciya mar dhaansan jireen, mise waqti ma leed oo yani dhaanka loo qoro loo qoondeeyo oo lagu baxo?
Dhaan qoondayntiisu waxay ahayd oo keli ah markii biyuhu dhammaadaan. Biyuhu markay dhammaadaan ayay ahayd. Marka biyo dhammaadna dadku haamo kale biyaha midda kale waa dhaqaalaysan jiray. Ceeshu ma badnaan jirin waagii horeeto, aad baa ceeshu u dhib badan, waa la isku layn jiray ceesha, waa la isku layn jiray. Weliba ceesha aan biyaha badan lahayn waa la isku layn jiray, dagaal bay ahaan jirtay. Waxa ugu badan la isku laayo ceeshay ahaan jireen, raggu isku laayo aaggaasaan ku koray, waayo biyaha yaraa, biyaha baa yaraa. Hadda marka laga bilaabo tuuladii hadda aan sheegayhayay Matabaan, marka laga bilaabo ilaa muxuu ahaa xuduudka la tago Garowga, aagaas inkaas aqaana anigu. Yacni dhulka waxaa la yidhahdaa oomane, dhulkaas wuxuu ku magacaaban yahay dhul oomane ah ama omos. Omosku waa oon sii daran wey, meelaha biyaha aadka uga fog wey, oomana la yidhahda. Hadda waxaad maqashaan baa laga yaabaa inaad maqashaan muxuu ahaa Wardheer iyo Walwaal iyo waa ceel bay ahaan jireen haddana. Laakiin waa maxay ceeshaas? Yani waa imsa kilomitir baa biyaha loogu tegay.
Wax caadiya maaha. Meesha aaggaas ku yaal kuwa ugu daran bay ahaayeen oo biyo laga doonto bay ahaayeen. Laakiin mise naf baa kuu geynaysa, naf baa kuu geynaysa inaad maaragtay waxaasoo dhiba marto. Marka ujeedka dhaanku wuxuu ahaa in la haraado oo biyihii dhammaadaan baa lagu dhaansan jiray. Iyadoo biyo la haysta lama dhaansan jirin.
Aad u mahadsantahay.
Marka, waa mahadsan. Salaam calaykum.
Salaam.